Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xiliyadan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo tabin doona anigoo Xamse Caydiid Maxamed ah. Qodobada aad wararkayga kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay howlwadeenada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka. Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun loogu talagalay jimicsiga oo laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Ingiriiska. Wararka dhanka caalamkaanu idinka haynana, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhinacyada isku haya dalka Suudaan ugu baaqay xal nabadeed. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada iyada warka ugu doorka roonle. Qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsanna waxaad kula socon doontaan warkayagan. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka oo dhowaan bilaabmi doona. Jacfar Axmed Bade ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jirtay diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga oo si rasmi u qabsoomi doona maalinta Sabtida ee 15-ka bisha Juun ayaa kulankii ugu dambeeyey waxay la qaadatay ilaaliyaasha iyo guddoomiyaasha kala duwan ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgeli doona imtixaanaadka shahaadiga ah qaybintiisa, ilaalintiisa iyo sidoo kale ukuurgalkiisa. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo ugu horeyn la hadlayey ilaaliyayaasha iyo guddoomiyaasha kala duwan ee madasha ku sugnaa ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay u baahan tahay in xil culus la iska saaro sidii loo ilaalin lahaa loona sugi lahaa cadaaladda imtixaanaadkaasi.
Halkan waxaa fadhiya ilaa 200 iyo dhowr iyo 40 supervisor oo ah guddoomiyeyaashii goobaha imtixaanaadka ee dalka tegayey. Waa nimanka la yidhaha supervisorska ama guddoomiyaasha goobaha. Xeer nidaamiyihii wasaaradda waxbarashada iyadoo la tix raacayo ayaa waxaa soo sameynay heshiis laba dhinac ah ayaa supervisorka iyo waxaa wadagelaya xafiiska imtixaanaadka. Xafiiska imtixaanaadku wuxuu qaadayaa inuu supervisorka wax alla wixii facilities hawshiisa u fududeynaya inuu ballan qaado. Supervisorkuna wuxuu ballan qaadayaa inuu imtixaankaa loo dhiibay wax alla wixii ku yimaada isagu mas-uuliyaddiisa leeyihi.
Cadnaan Hagoog oo ka socda Midowda Yurub iyo sidoo kale Axmed Cabdilaahi oo ka tirsan hayadda African Educational Trust oo iyaguna gacan laxadle ka geysta kaalmada xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa tilmaamay in ay tahay sanadkii ugu dambeysay ay la shaqeeyaan xafiiska imtixaanaadka qaranka, islamarkaasina ay ugu ducaynayaan in Ilaahay ku soo guuleeyey hawsha ay qabteen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isaguna madashaasi waxaa uga akhriyey xubnaha ilaaliyayaasha iyo kormeerayaasha kala duwan ee madasha ku sugnaa qodobada iyo shuruucda loo diyaariyey in ay qabtaan dadka ku gafa shuruucda imtixaanaadka qaranka.
Mas-uuliyad culus baa runtii saaran guddoomiyeyaasha goobaha ama supervisorska sida loo yaqaano. Mas-uuliyaddaas dee xagga Ilaahayna waa laidin weydiinayaa oo aakhire marka la tago isla xisaabtan baa jira. Adduunka intaan joogina waa isla xisaabtamaynaayo, isla xisaabtan kale isla jira. Ciqaabaha ka dhalanaya sanadkan qofka imtixaanku ka baxo, kow waxaa ka mid ah horta maxkamad baa la geenaya qofkaas, ama supervisor ha ahaado ama guddoomiyaha waxbarashada ha ahaadee. Imtixaankaas hadduu goob ka baxo waxaa lala tiigsanaya markaa maxkamadda la geenaya. Khaladaadka guddoomiyaha ama goobta imtixaanaadku ay gelayaan waxaa ka mid ah hadduu dayac sameeyo. Markaa adigoo adigu aan bixinba imtixaankii, laakiin haddaad ka yaraa aduu dabciso ama aad magaranaysaa dibadda yar fadhiisato ama telefoon ku hadasho ama goobtaba ka yara tagto, waxa weeyaan dee waxaad samaysay dayac ah imtixaankii markaa uu si khaldan loo qisho ama u baxo. Tartankuna maaha gobolladu ma tartamayaane, waxaan la tartamaynaa dunida la tartamayna. Marka ardaydeenu iyagoon qishin aynu u baahanay markaa inay imtixaanka baasaan.
Agaasimaha guud ee tacliin sare Axmed Muuse Muruud oo halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in tacliin sare tayadeeda lagu dhowri karo ilaalinta imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe.
Waxbarashada hoose iyo ta sare xiriir bay leeyihiin. Maanta mas-uuliyad baa idinka saaran imtixaanka isaga ah. Haddaad berri soo daysaan arday qish ku soo baxa Waxaad ogaataan tayadii waxbarashaduna inay hoos u dhacayso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed ayaa isna tilmaamay in dadka madasha ku sugan ay yihiin haldoorkii ummadda, islamarkaasina aan looga cabsanaynin in ay ka baxaan imtixaanadaasi. Waxaanu kula dardaarmay in halkaasi ka sii anba qaadaan.
Ardaygan iminka imtixaanka u fadhiisanaya, haddii waxbarashadiisu qalloocanto, hadhow toole ardayda dambe mustaqbalka imanaysa way qalloocanaysa, waayo dha wuxuu noqonayaa macalinkii berri, siyaasigii berri, dhakhtarkii berri, waxa weeye bulshada hoggaankii bulshaduu noqonaya. Ardayga haddii imtixaankan uu gelaya, haddii uu wax ka khaldamaana, mustaqbalkiisa waxbarasho ee sare saameyn buu ku yeelanaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo gunaanadkii halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay dadaashay, islamarkaasina kormeerayaasha ilaaliyaasha looga baahan yahay in mas-uuliyaddan oo hore ay u gudan jireen maantana mid la mida mas-uuliyaddii hore ay iska saaraan.
Dadka hirgeliya ee geeya goobaha imtixaanada lagu qaaday ardayda ka qaada waa idinka. Ammaanta ugu horeysa idinkaa leh. Waxaad tihiin aqoon-yahanadii, waxaad tihiin macallimiintii, waxaad tihiin dadkii ubadkeenna maskaxda u kobcinayey. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrintaasi, qaranka iyo ummadduna mahad bay idinku hayaan.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun casri oo loogu talagalay jimicsiga jidhka oo laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Munaasabadan xadhigga lagaga jaraya xarun cusub oo loogu talagalay jimicsiga iyo jidhiska inay uga faa'iidaystaan dhallinyarada oo loogu magac daray Caligadhle Gym, oo ka mid ah goobaha ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Munaasabadii furitaanka waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, maalgashiga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntan hirgeliyey, Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle. Waxaanu sheegay inay tahay mid uu ku dhiirigelinaya dhallinyaradu ugana faa'iidaysanayaan jimicsiga iyo jidhiska.
Runtii Caligadhle Gym waa meero casri oo aad iyo aad loo qalabeeyey, lana keenay qalab casri oo original ah, kuna taala bartamaha magaalada Hargeysa. Runtii Caligadhle Group waa group aad iyo aad u weyn, waxqabad badan iyo maalgelin badan waddanka wada.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, horumarinta maalgashiga Axmed Maxamed Maxamuud Cawad, xildhibaan Dayib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa mulkiilaha ku bogaadiyey xaruntan uu hirgeliyey, islamarkaasina dhallinyarada u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan kuna jimicsadaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna wax allo wixii private oo maalgashi u kasta ay ku dhiirigeliyaan inamadeena iyo dhallinyaradeena iyo ciyaaraheenna. Waxaan kaloo halkeeda ku bishaaraynaa isla bishan gudaheeda kolley tababarayaal caalami baa inoo imanaya, qaar FA Cupkaynu soo siiyeen, qaar Norway ka imanaya. Waynu filaynaa haddii la yidhaahdo kuwaa laftooda inta yaray joogaan in laga sii faa'iidaysto oo looga sii faa'iidaysto bal xagga garsoorka iyo meelaha aynu ka yara liidano waa very important. Iyagu si volunteer ay inoogu iman doonaan haddii la yidhahdo, insha Allah. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Saddex garoomo isbarkan halkana hore aynu furnay iyo maantoo gymkii la furayo. Runtii maalgashiga aad samayseen waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ka dowlad ahaan waan idin taageeraynaa, waanu ku farxaynaa, waxaananu idinku dhiiran gelinaynaa on ganacsatada reer Somaliland ee dadku Ilahay wax sii ku dhiirigelinaya in wax meel bulshada wax ka taraysa iyaguna ay ka faa'iidayaan inay maalkooda geliyaan.
Sida aad dhallinyarada ugu hiiliseen, sida aad odayaasha ugu hiiliseen, sida cid alla ciddii doonaysa in ay jimicsato aa ugu hiiliseen, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Caligadhle wax weyn buu ku soo kordhiyey Hargeysa.
Ku soo dhowow wasiir, farxaddan aad maanta ku furi doontaan insha Allah bilmaa kariim. Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, saacad khayr qabana Allah ha uga furo halkaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Ingiriiska. Kulankan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee magaciisa loo soo gaabiyo FCO ee dalka Ingiriiska, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka socday safaaradaha dalalka Itoobiya iyo Kenya, waxaa ku wehelinaya agaasimayaasha waaxaha qorsheynta iyo isgaarsiinta wasaaradda warfaafinta. Markii uu kulankaas soo dhammaaday, waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan iyo ujeeddada socdaalkooda waxaa warbaahinta uga warramay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxaa maanta xafiiska kulan aan ku wada yeelnay wafdi ka socda xafiiska Arrimaha dibadda ee Ingiriiska, iyagoo wehelinayaan safaaradahooda ay ku leeyihiin Kenya iyo Etoobiya mas-uuliyiin ka socotay, oo kulankaasoo daarnaa dardargelinta howlaha shaqo ee ay wada wadaan Ingiriiska iyo Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, oo kulankaasi muhiimadiisu ahaa sidii xiriirkii iyo howlahay nala wadeen ay usii xoojin lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska guud ahaan arrinta wanaagsan ee Somaliland howlo badan ay la qabteen dhan walba, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo ay nala diyaariyeen xeerka saxaafadda, qabyo qoraalka xeerka saxaafadda Somaliland, oo hadduu Alla yidhaah rajeynayno bilaha soo socda inaanu golaha wasiirada geyno oon dhammaystirno, iyo taageero dhinaca farsamada tababarada oo ay siiyeen waaxdeeda xiriirka qaranka, communication centerka. Waaxdaasna tababaro badan bay siiyeen. Sidaas si le ayaanu rajeynaynaa inay guulihii hore ay noola qabteen inay iminkana noo sii xoojiyaan, ay noo dardargeliyaan. Kulanka ayagaas wuxuu ku dhammaaday is-afgarad iyo isfahan, si fiicanna uu noogu dhammaaday.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan shuruucda ganacsiga u furay qaar ka mida ganacsatada dalka. Wariyahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Godane Cali Bile, ayaa kulankaasi waxaa ka qayb galay xubno ka socday ururada kala duwan ee dhinaca ganacsiga oo isugu jiray ganacsatada yaryar iyo sidoo kale ganacsatada dhexe, mas-uuliyiin ka socday ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga oo ay ka mid ahayn agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga ah, mudane Fu'aad Rashiid Bullo. Waxaanay ka warrameen ujeeddada kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay, iyagoo ka warramay shuruucda iyo sidoo kale siyaasadaha ay wasaaraddu u dejisay ganacsida kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka koowaad in ay dowladda iyo shacabka iyo ganacsatadu isla gartaan doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka. Ganacsatadiinani aad ku leedihiin isku jirta iminka kuwiina yaryar, kuwiina dhexe iyo kuwiina waratadiiba aad ku leedihiin. Marka koowaad waa inay siyaasaddaas way caddaynaysaa. Siyaasaddaas waxay leedahay ganacsatadu xaggaas doorka xaggaasi ku jirta. Siyaasaddu sidoo kale waxa ay sheegaysaa caqabadaha ay haysta ganacsata ahaan iyo sidii markaa ay ahayd wasaaraddu inay markaa faragelin ugu samayso, ay caqabadaha meesha uga saarto ayaa siyaasaddaas markaa daafuraysaa. Siyaasaddaas sidoo kale waxay sheegaysaa kala horreysiinta aanay muxuu ahaa shaqada laga qabanayo ganacsiga dalka, macnihii in la kala horreysiiyo, ahmiyad la ahmiyadeeyo, teebaa ugu muhiimsan, teebaa ku xigta, teebaa ayaabaa la horreysiinaya, inay sidaa prioritization u sameyso oo ay kala ahmiyadeyso.
Aan idinku bushaareeyo in siyaasaddii loo yaqaanay MSME policy amba meheradaha waratada yaryar iyo dhexe oo saameyn ku leh dhammaan ganacsatada qaybaheeda kala gedisan ku jirta scope-ka loo yaqaano meheradaha waratada yaryar iyo dhexe oo ka mida 90% dhaqaalaha dalka, kuna soo kordhiya tabaca guud ee qaranka inta ugu faraha badan leh. Waxay hor taallaa golaha wasiirada. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in wigaga soo socda la ansixiyo.
Mudane Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ku dheeraaday nuxurka kulankan uu maanta u furayo howlwadeennada kala duwan ee ku howlan ganacsiga dhexe iyo sidoo kale ganacsiga yaryara.
Halka maanta waxaynu ku daafuraynaa workshop, tababar uu ujeedadiisu tahay. Tababarkaana waxaa lagu tababarayaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexeba. Waxa la barayaana waxa weeye sidii horta ganacsatadu u ogaan lahayd shuruucda ganacsi ee dalka ka jirta, sida qofka ganacsadaha ahi uu ganacsigiisa u sharciyan lahaa, sidii iyaga inaga iyo wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo idinkoo ganacsatada iyo sidaynu u xidhiidhi lahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in faa'iido badan aynu kala kulmi doonno, ujeedo badan aynu ka gaari doonno.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyina iyo qalab kala wareegay hay-adda CARE, sida warkani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer noogaga soo diray wariyahayga Maxamed Ibraahim British.
Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa deeq isugu jirta dawooyin iyo qalab caafimaad waxay kala wareegeen hay-adda Care International oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Somaliland. Madashii lagula kala wareegaya deeqdani oo ahayd gudaha cisbitaalka guud ee Burco waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Saynab Cali Saalax oo ka mid ah madaxda hay-adda Care International, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo insha Allah isuduwihii oo dhinacayga taagan gobolka Togdheer iyo agaasimihii cusbitaalka guud oo isaguna dhinacayga bidix taagan. Dawooyinku waxay ka kooban yihiin 63 kartoon. Wixii ku jirayna halkan ay ku qoran yihiin, insha Allah waa arki doontaan. Waa dhammaan agabkii loo baahnaa oo inta kalena looga faa'iideyn doono. Agabkaasi kama koobna oo keliya kidka waxaa loogu talagalay shubanka, laakiin waxaa kaloo ku jira isagana dawooyin kale iyo qalab kaleoo lagu isticmaalayo dadyowga kale ee baahan ee bukaanka ah ee lasoo dhigo cusbitaalka. Alaabtaas wax lacaga kuma xidhna, waa free, dadkana free baa usiin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriya Malay, ayaa dhankooda u mahadnaqay hay-adda Care International.
Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda Care oo deeqdii koowaad noo keentay. Waxaanu leenahay hay-adaha kale magaalada nagala shaqeeya iyo ganacsatada iyo cid waliba, waxaan leeyahay soo caawisa dadkooda jilicsan aanu ku daweynayno. Runtii xanuunkana wuxuu ku badan yahay meelaha kaamamkaa ee koonayaasha magaalada ee nadaafadoodu liidato ee aan suuliyada lahayn iyo dhulkii suuliyada uu ka burburiyey ee roobkii daayey ee daadadka badan geystay. Markaa shuban biyood ma jiro ayaanu leenahay. Mar labaad ugu celinayaa bulshada reer Somaliland iyo reer Togdheerba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aanu aad ugu bogaadinaynaa ayadda Care International oo maanta akan agab cusbitaalku u baahnaa. Waxa weeyaan waxayna marka hore daboolka maanta capacity cusbitaalku u dhisan yahay waxa weeyaan 480 qof. Dee cusbitaalku haddaanu capacity lahayn muu dabool kareen. Uu naga daboolay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo agaasimo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa inay naga dabooleen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar la xidhiidha cudurka duumada u qabatay howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Awdal, sida warkan inoogu soo diray waryahayga Cabdisalaam Bashiir.
Tababarkani ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u qabatay xubno ka socda xarumaha caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii looga hortegi lahaa cudurka duumada, maadaama lagu jiro wakhti roobaadka, islamarkaasina ay ka dhalan karaan xanuuno kala duwan. Sidoo kale tababarkani oo qayb ka ahayd sidii looga wacyigelin lahaa bulshadu inay ka foojignaadaan. Tababarkani oo muddo 5 cisho ah ka socon doona Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa furitaanka ka qayb galay maamulka gobolka Awdal, madaxda wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran. Waxaana ugu horeyntii sharaxay tababarkani iyo ujeedada laga leeyahay madaxa waaxda duumada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cabdi Cabdilaahi, madaxa xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Awdal Mawliid Yuusuf, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Maxamed Cumar Yaaba iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxayna sheegeen.
Ujeedada haddii aan ka hadlo trainingkan, wakhtigan aan ugu beegnay wakhtigan oo ah wakhtigii wakhti roobaadka ee la egesbadgelinayay ama la sugayey cudurrada ka dhasha biyaha oo dhan inay yimaadaan, la idhaha waterborne diseaseka, ayaa mashruuca xakamaynta duumada oo hoos yimaada waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadku ay u qorshaysnayd in la qabto tababaradan, laguna qabto meelaha roobku ugu xoogan yahay sida gobolka Awdal oo kale. Cream kasoo qaybgalayaasha waxaanu doonaynaa oo aanu ka rajaynaynaa, tababarkan wuxuu socon doonaa 5 cisho. Shantaa cisho waxaa lagu tababari doonaa sidii heegan looga ahaan lahaa maareynta oo ah diagnosticada iyo treatmentka, sidee loo helayaa qofka caafimaadka iyo sidee loo daaweynayaa qofka qaba cudurka duuma.
Tababarkan hadda u joogno waxaa la dhahdaa malaria case management ama sida loo maareynayo qofka markaa duumada ama kaneecada qaba. Waxaana lagu tababari doonaa toddoba health facility oo mid laba qof looga yeedhay 14 Boorama, 14 looga yeedhay saddexda district ama degmo ee kale, Saylac iyo Baki iyo Lughaya. Sidoo kalena waxaa socday isna tababar private hospitaliska iyo ku shaybaadhada.
Waxaanan ka hortegaynaa oo amba shaqaalahan caafimaadka traininkan loo siinayaa inay hadhow toole wixii ay la kulmaan ku daaweeyaan shaqaalahoogii caafimaadka ee ay kaga yimaadeen goobahana Ay training-kaa dib u siiyaan oo ay u celiyaan, ugu celiyaan, taasi oo dhakhaatiirta iyaguna muxuu ahaa iyo kuwa private-adana iyagana si gooniya iyo kuwa lab-kana loogu qabanayo.
Runtii waa gurmad baynu wadanahay. Gurmadkaasina maadaama ay la marayo wakhtiyadii roobabku ay da'ayeen, lagana baqayo inay ka dilaacaan cudurro sida duumada ama xanuunadii kale ay ka dilaaci jireen laga baqayo, waa u diyaargarow. Maaha iminka cudur jira oo dilaacay oo iminka aynu miidiya ka sheegaynaa ma jiro. Ay diyaar ugu ahaadaan dad u training garaysani inay daaweyn karaan kana baari karaan. Waa intaa macnaheedu.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maktabadda qaranka ee Siilaanyo ayaa la gaadhsiiyey deeq bugaaga oo loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato. Waryahayga Xamse Cabdi Qurbaani ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Gudoomiyaha Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Siilaanyo National Library, Axmed Daahir Cilmi ayaa maanta la wareegay buugtii ugu badnayd ee soo gaadha Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo tiradoodu ay dhammayd 23,000 oo buug. Waxaana buugtaasi laga keenay wadanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, iyadoo ay markii labaadna ay ugu soo deeqday hay-adda Book Aid International. Gudoomiyaha Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Siilaanyo National Library, Axmed Daahir Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey buugtan ay la wareegeen maanta.
Waxaa maanta Book Aid International ay inoo keeneen markii labaad bugaag ood halkan ka wada aragtaan, waa container dhan weeye. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye iminka maktabadda qaranku waxaa soo booqda bishii 3000 ilaa 4000 oo arday, oo ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hooseba iskugu jira. Waxaanu dhammaan u mahadnaqaynaa mar labaad dadkii ka qayb qaatay meel kastoo ay adduunyada daafeeda ka kala joogaan. Waa idinka arkayo maanta, maasha Allah, midhihii iyo tacabkii aynu gelinay. Intaasoo carruura maanta wax ku akhrisanaysaa. Maalin walba horumarka iyo isbeddelka intaa leeg baa dhacaya. Iminka buugtaasi waa bugaag wada cusub weeyi, madbacadday toos uga soo baxeen. Lacag aan 1 milyan barhkeed ka yarayn ayaa haddaynu soo iibsan lahayn aynu lacag ku bixin lahayn ay noqon lahayd, laakiin waxaa inoo keenay Book Aid International oo markii labaad inoo keenay, oonu heshiis muddo 3 sanno ah aanu kala seexannay, oo haddii aan la yidhaa 3da sanne soo socdaba sidaa inoogu wadaya. Waxaananu jecelnay in gobollada kale iyo degmooyinkana aynu gobol walba library ayaa ka socda inaynu dhiiri gelino, in kuwaana in gacanta isku qabsanno. Iminka magaalada Berbera wuu dhammaystiran yahay library aad u qurux badan, Gabiley uu ka socdaa, Boorame iyo Laascaanood iyagana waa hawsheeda lagu gacanta lagu hayaa, Burco saas leeg. Marka insha Allah inaynu kuwaana dhexda isku qabsanno haddii la yidhaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyarada had iyo jeer ku xidhan Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka warameen faa'iidada ay dhalinyarada ay u leedahay akhriska.
Khaliif Aadan, kuna hadlaya akhristayaasha ku xidhan library-ga qaranka ilaa intuu bilaabmayna ku xidhnaa, aad baan usoo dhaweynayaa deeqdan bugaagta ah. Waxaad moodaa library-gu inuu ku socdo xawli aada u dheeraynaya, dadkuna maalinba maalinta ka dambeysa ay sii baranayaan. Waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo inaga caawisay bugaagtan. Waxaan dhiirigelinayaa in akhriska dadku ay xagga akhriska, reading-ka, ay kor u qaadaan. Waxaan aada uga mahadnaqayaa maamulka maktabadda qaranka, guddoomiyaha Axmed, oo runtii dadaal aada u weyn muujiyey.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa stuudioga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhinacyada isku haya dalka Suudaan ugu baaqay xal nabadeed.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya dalka Suudaan inay ka shaqeeyaan sidii xal nabadeed ay u gaadhi lahaayeen, dalkanna ay ugu soo dabaali lahaayeen deganaasho. Bayaanka golaha ammaanku soo saaray maanta oo lagu baahiyey janalka Sky News ee Maraykanka waxaa lagu sheegay inuu goluhu diyaar u yahay inuu taageero ka geysto dadaalada diblomaasiyadeed ee Afrika hormuudka ka tahay. Waxaanu goluhu labada dhinac ee Suudaan ugu baaqay inay taageeraan Dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka ka dhex taagan. Dhanka kale, xogaga ku baaqa xorriyadda iyo isbedel doonka mucaaradka ee dalka Suudaan ayaa dhinacooda waxa ay ku baaqeen Salaasadii shalay inay hakinayaan mudaharaadyada iyo shaqo joojinta guud laga bilaabo maanta oo Arbaco ah ilaa inta war dambe ay ka soo saarayaan.
Guddida cilaaqaadka arrimaha dibadda Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa kulan ka yeelan doonaa qaraar lagu joojinayo hubka laga iibiyo dalka Qatar.
Guddida cilaaqaadka dibadda Koongareeska dalka Maraykanka ayaa beri Khamiista u codeynaya qaraar lagu joojinayo in laga iibiyo dalka Qatar diyaaradaha dagaalka iyo hub qiimahoogu ku kacayo ilaa 3 milyuun oo dollar. Rand Paul oo ka tirsan golaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa golaha hor keenay codsi ka dhanaa in dalka Qatar laga iibiyo diyaaradaha dagaalka iyo hub, waxaanu ku sababiyey sababta uu uga soo horjeedo in hub laga iibiyo Qatar. Dalabka uu soo gudbiyeen wuxuu ku sababiyey xaaladda wakhtigan ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Maamulka Maraykanka ayaa bishii hore ku wargeliyey golaha Koongareeska inay doonayaan inay dalka Qatar ka iibiyaan hub, waxaanu Koongareesku ka sugayeen ogolaanshaha inay hubkaasi iibiyaan. Hase ahaatee, Elena Ross oo madax ka ah guddida hoosaadka Koongareeska u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ayaa sheegtay inay jiraan warar dhinaca sirdoonka ah oo sheegaya in Qatar lug ku leedahay taageeridda kooxaha argixisada ah ee Bariga Dhexe.
Wakiilada joogtada ee dalka Shiinaha ugu jira Qaramada Midoobey ayaa beesha caalamka ugu baaqay sidii wax looga qaban lahaa dagaalada ka jira guud ahaan caalamka.
Wakiilka joogtada ee dalka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay beesha caalamka sidii gebi ahaanba wax looga qaban lahaa dagaalada iyo isku dhacyada hubaysan ee meelo badan oo caalamka ka taagan. Wakiilada joogtada ee dalka Shiinaha Qaramada Midoobey waxaa hadalkan ka caddeeyey kulan golaha ammaanku ku yeesheen qadiyadda ilaalinta rayidka iyo dadka lagu waayey colaadaha hubaysan. Waxaanuu tilmaamay inay golaha mas-uuliyadda buuxda ka saaran tahay ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada caalamka, iyadoo la adeegsanayo cudud wadahadal iyo in miiska layskugu yimaado si loo joojiyo khilaafaadka iyo iska horimaadyada hubaysan. Wakiilka Shiinuhu waxauu intaa raaciyey in aan muddo dheer waxba ka hirgelin, mas-uuliyadna aan la iska saarin meelmarinta heshiisyadii sanad badan ka hor lagu gaadhay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Dhanka kale, dalka Qatar ayaa bishan Juun la wareegaya guddoominimada golaha ammaanka, waxaana laga sugayaa in lasoo saaro qaraar ku saabsan sidii loo heli lahaa dadka la waayey iyo ilaalinta dadka rayidka ah ee ku sugan meelaha ay dagaalo ka jiraan.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen stuudioga dhexe telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysi waa nagaynta. Warkan warlamida intaynu markaa iskugu iman doono, anigii dhammaan asxaabtii igala qayb qaadatay diyaarinta, habeynta iyo iskudubiridka wararkani, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.